Dhammaan asxaabta la socota channelka Qaraaxa Tube, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, gaar ahaan kan Ingiriiska oo soo xirmay saacad ka hor. Waxaana la sameeyey seexiyo waaweyn, iyadoo ciyaartooy muhiima ay kusoo biireen horyaalka Premier League oo habeen dambe furmi doona. Suuqa Premier League waxaa lasoo gabagabeeyey 31-da Agost intaan la gaarin, sababtoo ah waxa ay ku heshiiyeen in kooxaha Ingiriiska suuqooda uu soo xirmo inta aan la gaarin bisha Agosto dhammaadkeeda, taasoo loola jeedo horyaalka marka uu bilaabanayo hal habeen ka hor in suuqaasi lasoo gabagabeeyo. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa warbixinta iyo weliba waxyaabihii ugu dambeeyey ee suuqa la sameeyey ka hor inta uusan soo xirmin iyo weliba ciyaartooyda lala wareegay. Everton ayaa samaysay saxiixyada ugu waaweyn ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda markii dib loo fiiriyey suuqan oo xirmay. Sidoo kale Everton waxa ay heshay ciyaartooyda ugu muhiimsan ee suuqa. Inta badanna kooxda Barcelona waxay ahayd kooxdii ugu badnayd ee ciyaartooy ay kasoo qaadateen. Saa darteeda kooxda kubadda cagta Everton waxaa kusoo xigta kooxda la yidhaahdo West Ham United oo iyana suuqa kala iibsiga ciyaartooyda xagaagan xidigo waaweyn ka samaysay. Tottenham waxay noqotay kooxda keliya ee hal ciyaaryahaan aan la soo wareegin inta uu furnaa suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, gaar ahaan kan Ingiriiska. Saa darteeda waxaan idinla wadaagaynaa saxiixyadii lagu dhawaaqay. Martin Montoya ayaa ku biiray kooxda Brighton, 4 sannadood ayuu u saxiixay, Valencia ayuu ka yimid. Heshiiska ciyaaryahankaasi lama shaacin. Xidiga lagu magacaabo Luciano Vietto ayaa ka yimid Atletico Madrid, wuxuu ku biiray kooxda reer England ee lagu magacaabo Fulham ayuu ku biiray, amaah ayuuna ku joogi doonaa halkaasi. Newcastle ayaa la soo wareegtay Federico Fernandes oo ka yimid Swansea City, 2 sannadood oo heshiisa ayay la gaareen ciyaaryahankaasi. Kooxda kubadda cagta Wigan Athletic waxay la soo wareegtay Josh Windass oo ka yimid Rangers, 3 sannadood ay la gaareen, 2.5 milyan ayna kusoo qaateen. Kooxda kubadda cagta Leicester City ayaa heshiis cusub ka saxiixatay Jamie Vardy, 4 sannadood ayaana laga saxiixay Jamie Vardy. Kooxda la yidhaahdo Cardiff City ayaa dhammaystirtay Harry Arter oo ay Bournemouth ka keensadeen, balse amaah ayuu ku joogi doonaa ciyaaryahankan kooxdaasi. Kooxda la yidhaahdo Leicester City waxay la soo wareegtay ciyaaryahanka reer Turkish ee lagu magacaabo Caglar Soyuncu, kaas oo ka yimaaday kooxda kubadda cagta Freiburg, 20 milyan ayay ku qaateen, 5 sannadood oo heshiis ayuu u saxiixay. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Nikola Kalinic ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta Atletico Madrid isagoo ka yimid AC Milan. Tababare Diego Simeone ayaa saxiixan loo arkaa mid ka mida saxiixyadiisa ugu muhiimsanaa. Everton waxaa laga aqbalay warqadii ay ka gudbiyeen Kurt Zouma oo ay amaah Chelsea kaga soo qaateen, maadaama suuqa uu xirmay intaysan ku dhawaaqin. Southampton iyana waxaa laga aqbalay warqad ay ka gudbiyeen xidiga lagu magacaabo Danny Ings. Horyaalka Premier League qaab amaaha ay ku haysan doonaan xidigan. Sevilla goolaayaheeda Sergio Rico ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta Fulham, qaab amaah ayuu ku joogi doonaa kooxdaasi. Real Madrid suuqa Spain ma xirmin, kan Talyaaniga ma xirmin, sidaa darteeda waxay doonayaan inay la wareegaan xidiga lagu magacaabo Mauro Icardi. Kooxda kubadda cagta ee West Ham United ayaa ku dhawaaqday saxiixa Carlos Sanchez, kaas oo 4 milyan ay kusoo qaateen. Sidoo kale Everton waxa ay la wareegtay Andre Gomes oo kaga yimid Barcelona, amaaha ay ku haysan doonaan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Everton waxay ku dhawaaqday isla ciyaaryahan Barcelona ka tirsan Yerry Mina oo 30.25 milyan oo lagu daray 1.5 milyan oo gunno ah ay kaga soo qaateen kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waa saxiixyadii ugu waaweynaa ee la sameeyey maanta. Bernardo, xidigii hore Shakhtar Donetsk, ayaa si bilaasha ugu soo biiray kooxda kubadda cagta ee Everton, waana mid ka mid ah saxiixyada ugu qaalisan ee la sameeyey suuqa kala iibsiga inta uu furnaa, gaar ahaan kan Ingiriiska. Intaas waxay ahaayeen saxiixyadii ugu waaweynaa ee la sameeyey suuqa England uuna soo xirmay. Manchester United iyo kooxo badan ayaa rajo lahaa, balse uma suuragelin inay ciyaartooy la soo wareegaan.